Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Oxfam oo mashiinkan biyo macaanintan ugu deeqday dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo si xilkasnimo iyo lexejeclo leh waxa weeyaan agabkan u soo gaarsiiyey degmada, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ugu soo gudbiyey iyadoo bad qabta oo isku dhan. Insha Allahu tacaala waxaa ka faa'iidaysan doona shacabka degmada Boocame iyo guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, cid walba oo Boocame timaada. Waxayna ku soo aaday runtii marxalad adag oo biyo la'aan ay jirto iyo biyo dhaan. Waa u mahad celinaynaa hay-adda Oxfam mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo iyada iyo donorskeeda fanka siiya. Markii koowaad oo hay-adda Oxfam ay deeq noocan oo kale ay soo gaarsiiso ma aha. Mashaariic badan bay degmada ka fulisay oo dhanka biyaha ah, sida inay samaysay waxa weeyaan kilomitir badan oo pipelines ah, intaasoo kilomitir oo pipelines ah ay degmada dhigtay iyo biyo ballaarin. Sidoo kale solar systemkii degmada waxa weeyaan kicinayey mashiinada biyaha iyo biyogelinta oo ay upgrading ku samaysay oo ay ballaarisay. Mashruuca WASH-ka si guud degmada si rasmi ay hay-addaasi uga shaqaysaa. Waxaa jira shaqaale xuquuq qaata oo degmada ka shaqeeya, sanitationka hadday noqoto iyo haddii ay protectionka iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka iyo caruurtaba noqoto. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa insha Allahu tacaala mas-uuliyaddeeda la wareegaya maamulka degmada oo waxa weeyaan iyo shacabka. Insha Allahu tacaala waxaa wakiil inooga noqon doona wakaaladda biyaha, xiriiriyaha wasaaradda biyaha iyo tamarta ee degmada iyo maamulka BB-ga water, Boocame Water, oo insha Allahu tacaala waxa weeye mas-uul inooga noqon doona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si guud dadka deegaanku inay ka faa'iidaystaan, mas-uuliyad iyo xil iska saaraan. Waxaanuna rajaynaynaa inay shacabku ay heli doonaan biyo ku filan oo runtii ay ku helaan qiimo macquula. Ilaahay baa mahadle mar labaad iyo mar saddexaad. Dowladda Waqooyi Bari waa u mahad celinaynaa, hay-adda Oxfamna waa u mahad celinaynaa. Alaabtii way degtay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marka la rakibo inay noqoto mid fulisa waxa weeyaan filashadii laga rabay, isla markaana ha qabtirta baahidii biyo ee deegaanka ka jirtay. Horey hay-addu way noogala shaqaysay sidii biyo ku filan degmadu ay u heli lahaayeen, laakiin waxay ahaayeen biyo wiyeera oo runtii waxa weeyaan aan cabitaanka waxa weeyaan sida xareedda oo kale ama biyaha macaan ee la sifeeyey aan la mid ahayn. Maantana insha Allahu tacaala wataa biyo macaanintii inoo timid, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ilaalinno oo sidii loogu talagalay aan uga faa'iidaysano. Aad baa u mahadsantihiin mas-uuliyiinta iyo odayaasha ka soo qayb galay, xildhibaanaduna doorkii ay ku lahaayeen inay si badqable ay ku soo gaadho degmada waa uga mahad celinaynaa. Waa waajibaadkii loo doortay, waa ku mahadsantihiin baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.